Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Waqtiyadan oo kale aad kala janqaadaan wixii war ah ee naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha saddexaad sanadku 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulmay safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Kate Foster. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey safiiradda, waxa uuna kala hadlay sidii loo jahayn lahaa shaqooyinka ay ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale xaaladda guud ee Soomaaliya xilligani ay ka jirto, sida doorashada, amniga, horumarka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Kate Foster, ayaa sheegtay in Koonfur Galbeed ay sii laba jibaarayaan taageerada ay siiso dhinaca ciidanka.
Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa waxa uu ku guuleystay inuu baajiyo shir u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo midooda musharaxiinta. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in shirkan uu baaqday isagoo lagu waday in habeenkii xalay uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirka wuxuu ahaa mid ay isku hor fariisan lahaayeen midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana la sheegay in looga doodaya arrimo la xiriira doorashooyinka. Shirkani waxaa dib u dhac xoogan oo ku sameeyey ka gadaal markii ay Villa Soomaaliya heshay kulankan xogtiisa. Waxa ay sameysay casuumaad degdega oo casho sharaf oo madaxweynuhu ku casuumay Villa Soomaaliya saddexda madaxweyne ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay xulufo iyo saaxiibo dhow yihiin, taas oo kulankii midooda musharaxiinta ka dhigay mid aan shaqeyneyn. Lama oga sababta Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay uga baaqdeen kulanka, hase yeeshee waxaa la sheegay in qaar ka mid a xildhibaanaduna ay soo wariyeen midooda musharaxiinta ku dhow in madaxweyne Farmaajo uu amar ka bixiyey inaysan dhici karin kulanka midooda musharaxiinta iyo sidoo kaleeta madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle. Kulankan oo la rabay sidoo kaleeta in lagu faaqido sida looga baahan yahay madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle inay ugu istaagaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxweynuhu u degay qorshe cajiiba, isagoo habeenkii xalay ahaa kulamo kula qaatay madaxtooyada labada madaxweyne, kana dalbaday inaysan dheg jala qusin hadalada ka imaanaya mucaaradka dhankooda. Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa aaminsan in kulamada dhexmaraya midooda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada ku dhow Villa Soomaaliya ay khatar ku yihiin masiirkiisa siyaasadeed. Sidaasi darteedna waxaa la sheegay inuu sameynayo faragelin walba oo uu kaga hortagayo qorshe ay midooda musharaxiintu taageero uga heli karaan madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa markii labaad oo faragelin xoogan la sheegay inuu ka timaado xafiiska madaxweynaha, taas oo ku wajahan maamul goboleedyada iyo midooda musharaxiinta. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu ku guuleystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu baaqdo shirki u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, taas oo looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka, balse madaxweynuhu tallaabooyin uu qaaday kadib uu ku guuleystay inaan la qaban shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u sheegay Qoorqoora, Guudlaawe iyo Laftagareen in ay la kulmaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, balse beesha caalamku aysan goobjoog noqon karin, taas oo baajisay gacantii horeete ee madaxtooyadu ay faragelinta ku sameysay shirkii dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Dhanka kaleetana madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay in maamul goboleedyada dowladda saaxiibada la ah ay si weyn uga horyimaadeen qorshooyin la xiriiray doorashooyinka oo ay ugu soo bandhigeen kulankii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen. Doodaha ugu adag oo ay keenayeen siyaasiyiinta madaxda ah ee taageersan dowladda Soomaaliya ayaa ahaa in ay diideen wax walba oo ay arkeen in ay madaxweynaha Soomaaliya arrinta ay ku tahay mid wejigabaxa, islamarkaasna doorashooyinkiisa awoodiisa wiiqaya. Balse kulamada midooda musharaxiinta iyo labadan madaxweyne ayaa la filayay in cadaadis lagu saaro labadan madaxweyne oo laga codsan rabay in ay fiiriyaan qorshe dalka ay doorasha uga dhici karto, maamul goboleedyadana ay ku wada shaqey karaan. Iminka Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay si weyn u bilowday dardargelinta iyo korjoogteynta tallaabooyin walba oo ay kula soconayso shakhsiyaadka u taagan siyaasadda Soomaaliya.
Si looga hormaro loogana gudbo caqabadaha ka imaan kara mucaaradka oo si joogta iminka ugu wajahan filada. Musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdille ayaa ka digay in doorashooyinka ay beesha caalamku la wareegto. Jibriil Ibraahim Cabdille waxa uu sheegay in madaxda Soomaalida ay xaaladooda kusoo aruurtay oo kaliya khilaaf, waxauna sheegay inay suurtagal tahay in beesha caalamku ay doorashooyinka la wareegto haddii aan heshiis laga gaarin doorashooyinka. Waxa uu sheegay in xaalada dalka halka ay mareyso markuu eegay iyo markuu eegay dhaqdhaqaaqyada beesha caalamka u istusiyey inay dalka la wareegayso beesha caalamka doorashadiisa. Wuxuu ka digay arrintaas inay dhacdo, isagoo madaxda Soomaalida ugu baaqay inay ogolaadaan heshiis ballaaran oo ay dhammaan kasoo qayb galaan dadka Soomaaliyeed si looga gudbo caqabadaha doorashooyinka ee taagan. Hadalka Jibriil ayaa kusoo aadaya iyadoo beesha caalamku ay wado dadaalo iskugu soo dhaweyneyso dhinacyada siyaasadda isku qoomay ee Soomaaliya ka arrimiya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilaabaysa qorshe ay ciidamo ugu daadgureyneyso deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waa hab weyn oo xilligan soo kordhay markii la shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay qorsheysay in ciidamo ay ku daadgureyso goobaha maamulka Puntland uu gacanta ku hayo qeybo kamid a. Arrintan oo maamulka Puntland uu durbadiiba ka weeraray waxa uu bilaabay dhoolatusyo ciidan iyo in dhammaan heega la geliyay ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Waxaa la sheegay in ciidamada laga soo bilaabi doono meelaha xuduudaha oo la geyn doono, iyadoo laga bilaabi doono degmada Galdogob ee gobolka Mudug iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal, halkaas oo dadka deegaanka ay sheegeen inay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa la sheegay in laga soo dejinayo deegaano ka baxsan Puntland, kadibna loo daabulayo meelaha ay Puntland ku awooda yar tahay ee deegaanada dhaca barkulanka xuduudaha iyo sidoo kaleeta deegaanada Puntland aysan sida weyn ciidamadeedu uga howlgelin. Qorshahan ayaa yimid ka gadaal markii deegaanada Puntland looga quustay inay ciidamada amnigu mar walba weeraraan dadka taageersan madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay inay dowladda doonayso inay qalqal geliso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si doorashooyinka Soomaaliya uu xal u ogolaado. Tillaabadan waxaa la sheegay inay si toosa kaga shaqeynayaan Villa Soomaaliya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan. Kulamo ka dhacay madaxtooyada ayaa la sheegay in lagu heshiiyey in cutubyo ciidamaha laga soo dejiyo deegaanada Galmudug, deetana ay u ruqaansadaan dhinaca Galdogob iyo aagiisa, kuwaasoo intooda badanba kasoo jeeda deegaanadaas, iyadoo la doonayo in arrintaasi cadaadis lagu saaro madaxweyne Deni oo doorashooyinka Soomaaliya ka hor yimid qorshaha ay dowladda u wado muddo ku dhow bila ku sugan xarunta Xalana ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa la sheegay sidoo kaleeta in lagu lafaguray oo lagu faaqiday in dowladdu ay adeegsato taatika walba oo ay meesha kaga saari karto labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo laf dhuun gashay ku noqday nidaamka qorsheed ee Villa Soomaaliya ee doorashooyinka. Haddii aysan jirin mucaaradnimada Jubbaland iyo Puntland, waxay taasi sahli lahayd in durba la gudagalo doorashooyinka iyadoo aan loo joojinayn cabashada musharaxiinta, balse iminka ma jirto doorasho la qaban karaa ayay leeyihiin falanqayaasha arrimaha siyaasadda, maadaama Puntland iyo Jubbaland aysan diyaar u ahayn inay qeyb ka noqdaan qorshe aan sidaasi usii weyneen oo ay Villa Soomaaliya keento oo doorashooyinka la xiriira. Waxaa la sheegay Puntland inay qorsheynayso dhankeeda inay xoojiso ciidamadeeda amniga ee ku sugan deegaanada xuduudaha ee laga cabsi qabo in ciidamo la keeno. Dowladda Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa in ciidamadaas ay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga iyo wax ka qabashada falalka la xiriira amni darrada ee soo noqnoqota. Sidoo kaleete dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku eedeysay maamulka Puntland inuu cuburin ku hayo shacabka deegaanadiisa, islamarkaasna uu dhowaan rasaasta noolnool u adeegsaday dad shicib ah oo doodbax ka dhigaya magaalada Dhahar, kuwaas oo taageeraya madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in ciidamadana ay keenayso deegaanada Puntland intooda badan ay yihiin kuwo horey tababar loogu qaaday dalka dabadiisa ah, islamarkaasna laga qaaday Deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland si Malaysia. Puntland ayaa si weyn iskaga ilaalin jirtay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ka tababarato deegaanadeeda, waxaana la sheegay in arrintan ay si qarsoodi u dhacday oo ciidamadan lasoo tababaray, taas oo cabsi weyn ku abuurtay maamulka Puntland oo xilligan kusoo baraarugay tillaabo kaleeto ay Villa Soomaaliya qorshaysay si ay uga takhasusto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka aynu ka helayna deegaanada Puntland ayaa ku waramaya in iyaga sare la geliyey ciidamada ammaanka. Boosaaso ayaa lagu soo bandhigay ciidamo si gaara u tababaran oo si degdega tababar loogu soo xiray, maadaama ay sheegeen inay Puntland wajahayso halis kaga imaaneysa Villa Soomaaliya. Ciidamadan waxay dhoolatus kusoo bandhigeen bartamaha magaalada, waxa ayna sheegeen inay ka hortagi doonaan wax walba oo lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Faragelin toos ayay Puntland sheegtay inay kaga cabsanayso dowladda Soomaaliya inay deegaanadeeda ku sameyso, taasoo keentay in durbadiiba ay u istaagaan sidii wax lagaga qaban lahaa. Haddii faragelin ay ka timaado Villa Soomaaliya, waxa ay ka dhigan tahay in Puntland mar kaleeta ay isku diyaarinayso ka hortaga dowladda Soomaaliya inay ka hortagto qorshaheeda.
Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynaya wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada kale si ay uga mid noqdaan saaxiibada joogtada ugu xiran wararka iyo warbixinada halkan aynu kusoo daabacno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.